Inaan dalkayga iyo dadkayga aan u adeego ayaan u imi oo keli ah. Wax allaala iyo wax kale oo iga hooseeya ama magacaan ka rabaa wallahi inaana jirin iyo bilaah, waan ka adkaysan waayey.
Codkii aynu iska soo xulnay 15 xubnood buu ahaa. 15-kaa xubnood waxaa loo kala helay 10 xubnood iyo 5 xubnood. 10 xubnood waxaa helay Nuur Cabdi Jaamac oo noqday xubinta ku guulaysatay inay haddaa la ka dhigaya hawshaa aynu meesha ku haynay inay ku howlgasho. Cali Cabdi Xirsi Caraale isaguna 5 cod buu helay. 15-kii cod, 15-kii xubnood ee halkaa aynu isugu keennay Abubakar Cabdille ardaayadiisa ka koobnaa. Haddii Ilaahay ka dhigayo, saasaa codadkiina loo kala helay. Xubintii ku guulaysatay na waxay noqotay Nuur Cabdi Jaamac.
Ilaahay waxaan weydiinaynaa oo aan ka baryaynaa oo aan ku celcelinaynaa raggaa inoo tanaasulay ee haddii Alcali ugu dambeeyey, haddaanu go'aanka qaadan dee ninku waxa weeye muu tanaasulin. Mar hadduu go'aankii qaatay wuu tanaasulay. Wax khayr qaba Ilaahay inuu ugu bedelo ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa. Cimriga iyo caafimaadka iyo cuudkaba in Ilaahay u barakeeyo ayaanu Ilaahay u weydiinaynaa.
Sida runtii si fiican oo sharaf badan oo qurux badan bay u dhacda. Khayrlaha siiya guddidu ama commisshinku si wanaagsan bay usoo dhigeen oo qurux badan. Waan ku qanacsanahay sida runtii loo qabtay doorashadaas. Wayna fiican tahay dee kolley marka laysku soo hadho ee la kala bixi waayo, hore loo kala tanaasuli waayo, in tanoo kale la maro. Marka Xaaji Cali waxaan leeyahay cibad khayr qaba oo la hubo insha Allah Allaha siiyo.
Waxaan halkan aanu ku haynaa natiijadii xildhibaanadii Abubakar Cabdillahi aynu ka soo xilnay ama xubnihii aynu Abubakar Cabdillahi ka soo xulnay ay inoogu rideen sanduuqa cad ee dhammaantiin baynu wada arkayno. Annagu kaasuun baanu dee odayaal iyo garsoor ka ahayn. Natiijadii baanu markaa idiin yeedhinaynaa.
Waxaynu Ilaahay u weydiinaynaa Cali, waynu u ducaynaynaa doorashadaa laga helay wax ka roon in Alla ugu bedelo. Nuur Cabdi Jaamac doorashadaa uu helay hambaliyaanu leenahay, hambaliyo, hambaliyo.
Inanka tanaasulayna horena waan u mahadnaqayaa. Inanka ku qancay saaka halka doorashada ka dhacdayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Inanka xilku fuulayna kolley xil weyn baa fuulay qudhiisa, oo wax waliba waxay leeyihiin xil, isagana waanu u mahadnaqaynaa.
Aqbalaaddii uu aqbalay adeer Calina dee aad iyo aad baan ugu tahniyeynayaa. Waxaan leeyahay guul insha Allah. Alay nin baa la yidhi inankaagii waa laga garhelo, markaasuu yidhi gartii ma qaato. Dee hadduu qaatay oo arrinkaa qaatay, waanana filaynay runtii. Wuu ku mahadsan yahay, aad iyo aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Dee xigaalkiina way duceeyeen, Ilaahay ducada ha u aqbalo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay ducada xigaalkii ugu duceeyeen inuu aqbalo. Inanka helay doorashada isagana dee waxaanu leenahay insha Allahu bismillahi kariim, dee adna Ilaahay ha kugu guuleeyey.
Innagu hebel iyo hebel may ahayna, muhiimaddu Abubakar Cabdille inuu nin isku raaco oo yuunbaynu u soconnay, iimkiina waynu gaadhnay. Haddii Eebba xog maayo, waxa uun imika dee Nuur Cabdi Jaamac baa maanta Abubakar Cabdille dee siiyey raggii baarlamaankaa loo xulay, uu u batay, isagaynu ku wadaynaa.
Isagaa mudan in loo mahad celiyo. Waa nin weynoo waayeela oo aqoon-yahana, reerkana wax badan soo taray, waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo isagana la dardaarmayaa in Ilaahay intaa u hadhayna ku guuleeyo Nuur Cabdi Jaamac oo aynu hadda ceelyo keennay haddaynu nahay beesha Abubakar Cabdille. Dee wax badan baa hadhsanoo baasha hadduunbay bilow tahay, shaqo badan baa hadhsan. Waxaan kaloo mahad celinayaa tulweynaha sharafta badan ee cuqaasha leh ee dhallinyarada leh.
Ee aqoon-yahanka leh iyaguna goobtan isugu yimi, Mukhtaar oo isaguna shalay tanaasulay, aad iyo aad baan u mahad celinayaa, oo noqday ninkii koowaad ee Abubakar Cabdille ee si fiican u tanaasula, isagoo weliba dee aqoon-yahana wax badan qabtay.
Musharax Cali Cabdi Xirsi oo halkan maanta doorashadii laga helay oo aan nasiibkiisu raacin, oo si qanaacad leh oo gobonnimo leh oo geesinimo leh oo waayo aragnimo leh oo siyaasad leh ku qancay kuna hambaliyeeyey inankii doorashada ku guulaystay ee uu adeerka u ahaa, waxaan leeyahay jasaakumullahu khayra.
Oday Cali oo ma garanaysaa dee aqbalay waa tolka ducadiisina waa qaatay, annaguna waa u ducaynaya in loo duceeyaan rajaynayaa. Musharaxaa kale xilku fuulay ee hawsha fuushayna isagana waxaan leeyahay Ilaahay ha la qabto, innagana dee tacab badan buu inaga doonaya, isagoo keliya muu fuuline oo weel madhan dee u dhiibi mayno, odhan mayno ma garanaysaa dee xildhibaan baanu kaa dhignay inaynu tacab gelino haddii Ilaahay ka dhigo.
Cali iyo Nuur baa isku soo hadhay. Doorasho wacanoo hufan oo tolkood u qabteen ayay halkan ku galeen, cod bay ku kala baxeen. Lama odhan karo mid baa dhinaca la saara. Doorashadaa Cali laga helay waa ku qanacsannahay dhammaan dadweynaha Abubakar Cabdille meesha jooga, waanu ku qancaynaa, reernimona waanu kusii qancaynaa. Nuurna waxaanu leenahay in adeer adaa maanta helay xilkaa lagu siiyey, Ilaahay ha kugu garab galo.
Nin kastoo xil qabta iyo nin kastoo soo taaga hawl, waxaan leeyahay Ilaahay kor ha u qaado oo ha ku guuleeyo. Ilaahay ha inagu guuleeyo hawl kastoo aynu yeelannaba.
Marka koowaad halkan waxaan ugu ducaynayaa inankii shalay musharaxa ee Mukhtaar Jaamac Maxamed ee tanaasulay ee tolkii u tanaasulay. Waxaan leeyahay Ilaahay ha ku barakeeyo dad iyo dunyaba. Mar labaadka waxaan u ducaynayaa isagana Cali Cabdi Xirsi adeerkay oo isagana halkan doorashadii u haniyeeyey Nuur Cabdi Jaamac. Isagana waxaan ku leeyahay Ilaahay cimriga iyo caafimaadka iyo cuudka Allah kuu barakeeyo. Waxaan kaloo halkan ugu hambalyaynayaa inankan adeerka u ahay Nuur Cabdi Jaamac ee doorashadii helaysna. Waxaan leeyahay xilkaa culus uu qaaday Ilaahay ha u fududeeyo. Hawl culus baa inoo hadhay dhammaanteenba, isagana u hadhsan. Marka waxaan leeyahay isagana hambaliyo, hambaliyo, hawshaa culus inoo hadhayna Ilaahay inoo fududeeyo.
Anigu waxaan ahaa dee murashax baan ahaa, qadarka iyo xukunkana dee waan ogola. Waxaanu tartamaynay Nuur Cabdi Jaamac. Nuur Cabdi Jaamac waa inaanaanu muddo dheer meel ku wada noolayn, waa inan dhallinyaro ah. Nuur Cabdi Jaamac waan u haniyeeyey, muxuu ahaayey doorashada uu ku guulaystay. Meel fog igama jirto. Waxaan u arkayaa inankaygii inuu helay, inankan adeerka ah inuu helay. Gardabadeed guuguubaa nacay, saasay u dhacday. Waan kuu haniyeeyey, waan kula shaqaynayaa, waxaan kaala hadhayaana ma jirto. Waa idin hambalyaynayaa, inankana waa u hambalyaynayaa, idinna waa idin ducaynayaa. Saasaynu isu macasalaamaynaynaa.
Musharaxyadaydii ila socday, adeerkay Cali Cabdi, ixtiraam dheeraada maan run ahaantii u hayaa. Wuxuu ila mid yahay aabbahay oo kale haddaan runta idiin sheego. Allah barakeeyo. Weligayana wanaag iyo sharaf mooyaane weligay meel xumaata kumaanaan kulmin. Mahadnaqa waxaan u dambaysiinayaa Mukhtaaroo isaguna awow ii ah, Allaha barakeeyo. Waa nin yaroo dhallinyaro ah soo kacaya, run ahaantii khayrkii ka duwan kuwa la filkaa ka duwan ee balwadaha u fadhiya. Anigu gurmad baan u imi, runtaa wanaagsani, inaan dalkayga iyo dadkayga aan u adeego ayaan u imi oo keli ah. Wax allaala iyo wax kale oo iga hooseeya ama magacaan ka rabaa wallahi inaana jirin iyo bilaah. Waan ka adkaysan waayey, waayo wax badan baan u soo taagnaa aan la soo koobi karaynin. Anigoo yar aan indhahayga ku arkay. Intaa aan qurbaha ku maqnaa jimsigaygunbaa maqnaaye, quluubtaydu waxay joogtay halkii dadkii joogeen.